Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa, maanta waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu hortago golaha baarlamaanka. Halkaas waxaa la rajeynayaa in maantay uu kusoo bandhigi doono sharcigii lagu heshiiyey ee arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka ee lagu heshiiyey in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la sheegayaa xarunta Villa Hargeysa in ay ka jiraan arrimo looga soo horjeedo in madaxweynuhu uu halkaas khudbad ka jeediyo. Xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ayaa la sheegayaa sidoo kale inay meeshaas ka samayn doonaan buuq si madaxweynaha khudbadiisu aysan halkaas uga suurto gelin. Hadda ka hor hore waxaa uga dhacday in mar madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu golaha baarlamaanka sidaasoo kale sharci doorashooyinka ku saabsan uu horkeenay, kadibna lagu buuqay oo halkaas sharcigii iyo doodii u waday uu dib ula noqday. Maantay suurtagal ma tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasoo kale ay ku dhacdo oo la yiraahdo la noqo qodobadaada iyo barnaamijka aa rabtid in aad meeshan uga hadasho? Suurtagal ma tahay? Sidoo kale arrimo xasaasiya ayaa la rajeynayaa in meeshaas lagu soo bandhigo oo madaxweynuhu uu ku falaqeeyo arrimaha ku saabsan doorashada ee lagu heshiiyey in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale arrintan waxaa kasoo horjeeda golaha, waxaa kasoo horjeeda madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyo madaxweynaha Puntland. Saaxiibada ay ku leeyihiin labadaas xubnood ama labadaas madaxweyne golaha baarlamaanka dhexdiisa, ama macnaha xubnaha laga soo doortay labadaas maamul, waxay 100% awood saarayaan in maanta dooda ah doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynuhu uu horkeeni doono baarlamaanka Soomaaliya aysan meeshaas ka dhicin, laguna kala tago. Waa xalka ugu muhiimsan ee ayaku, waa arrinta ugu muhiimsan ee iyaku xal u arkayaan. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa, sidoo kale waxaa la sheegaya, arrimaha soo baxay waxay sheegayaan in ay ku lug leeyihiin arrimahaas dhacdooyinkaas iyo in madaxweynaha maanta khudbadiisu aysan suurtogelin ee uu la noqdo arrimaha sharciga doorashooyinka madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya asna Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaan xubnahaasi waxay kasoo wada horjeedaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas oo uu madaxweynuhu maanta kusoo bandhigi doono xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Ma dhici kartaa in madaxweynaha loo qaato firimbi oo lagu yeeriyo firimbi sidii hore u dhacdoo kale, mase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka guuleysan doonaa mucaaradka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iswata? Ma ka guuleysan doonaa oo arrimihiisu sida uu rabay ma ugu suurtogeli doonaan? Run ahaantii waa arrin masiiri ah, waa sharciyo culus oo adag oo haddii ay suurtagal noqoto in maantay laga yeelo ama la ansixiyo oo baarlamaanku arrintaas ay ka yeelaan, dalkan inuu wajaho weji cusub oo siyaasadeed oo ka bedelan wejiyadii horey dalkan lagu yaqiinay. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal, nagu soo biira, subscribe saara YouTube channelkeena, like-tana ha ka hilmaaminina. Aada u mahadsantihiin.